بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد. Walaal walaal macalin Maxamed weeyaan iyo video cusub weeyaan. Kusoo dhawaada videogana, sii dheereeya, dad badan usii gaarsiiya si dadku uga faa'iidaan. Communitygan badan baan ka shaqeynayay oo aan caawinayay oon doonayay mataqaanaa inay situationadan ay ku jiraan ay ka baxaan markastaba, si dee mataqaan noloshoodii u wanaagsanaato, caruurtoodii ay uga warhayaan. Marka waalidiin badan baa yimaada. Sababtay igu yimaadaanna markastaba wixii imka beryahan aad iyo aad igu soo noqnoqday waxa weeyaan oo markastaba joogta ah waa arrintan la yiraaho ama rent arrears ama overpayment iyo councilkii iyo landlordkii oo lasjiijiidanayo iyo maxkamad loo socdo, maxkamad laga soo socdo. Arrintaasi waa arrin haddaa loo yar fiirsado oo laska ilaaliyo kolka horeba aanad qaladkaasiba iman lahayn. Marka arrintaasaan doonaya maanta inaan idiin taataabto. Marka bal la socda videogan, si fiican ula socda, please share gareeya insha Allah. Si aad u ogtihiin, dadkan degan dalkan Ingiriiska, Soomaalida hadday yihiin, waxay u badan yihiin saddex qaybood bay u kala baxaan: dad degan council flat iyo dad degan housing association, waxaa loo bixiya social housing baa lasku yiraahaa, iyo dad private tenant degan. Saddexdaasay u badan yihiin badistoodu. Imika dad baa jira xoogaa wax guri iibsaday, laakiin majoritygu intaa saddexdaa category kama baxaan, qaybood kama baxaan. Haddaad u fiirsatiin social housingka iyo oo housing benefit u kala, social housingka oo u kala baxa housing association iyo council flats, qiimaha guryahoogu wuxuu ka jaban yahay guryaha privateka ah. Ka ugu sii jabana waxa weeyaan council flatka. Council flatka hadday saddexdii qol oo kale marmar wuxuu noqonaya 150, 170, 180. Kolba sanad kasta waxbaa lagu yar daraa, laakiin intaas weeyaan wiigii weeyaan qiimaha kirada gurigu. Guryaha housing associationku wuu ka yar qaalisan yihiin, ilaa 220, 200 bay noqdaan. It depends on guriga hadduu qadiim yahay, hadduu old house yahay, new house hadduu yahay. Guryaha councilka cusub iyo housing associationka cusub gebigoodanka way ka wada qaalisan yihiin 200 oo gine, laakiin wixii berigii horan ka hadlaya basekaasi badinkii dadku waxay ku jiraan guryihii berigii hore. Private landlord marka loo baxana dee waxa weye laga bilaabaya 450 a week, 550, 650, 350 baa qaar ah marmar. Okay, dhibkii halkee buu ku jiraa? Laba dhibkii wuxuu ku jiraa circumstanceska qof kastaba. Qof kastaba circumstance marka lagu yiraahdo waxa weyn xaaladaadii baa isbedeshay. Councilka warqad buu dadka usoo dira mar kastaba yiraaha, "If there is any change in your circumstances, no soo sheeg." Simple as that. Dadku warqadaasi ma akhriyaan, ma furaan, way lumiyaan, qashinkaa la raacaya, recyclingka iska raacayaan dadka badagooga hadhowto. Laakiin dhibka ka yimaado warqadaasi waxa weeyaan waxaa hadhowto ay communityda dadku ugu soo ordaan, waxay igala qabtaa, waxay igala qabtay, sometimena maxkamad tagto, sometimena even dadka guryaha lagaga saaro. Okay, maxay tahay marka arrintaasi? Si adoo kiradii lagaa bixinayo oo benefit aad qaadatid, ha noqoto amba Universal Credit ha noqoto, amba ha noqdo housing benefit ha noqdo, amba income support ha noqotid, waxay noqotid ha noqotid heere berigii hore amba imka inta la isbedeliyo la geliyo Universal Credit, waa lagaa bixiyaa benefitkaagii. Caruur yar baa gurigii kuu joogay. Waxa lagu yiri, if any changes, anything, any change of circumstances hadduu ku dhaco xaaladaadu, haddii wax iska bedelaan, noo soo sheeg. Waxa dhacay markaasi adigu inankaagiibaa noqday 16 amba 17 buu noqday, iskoolkii muu tegin. Change of circumstances baa ku dhacay, adiguna maad sheegin councilkii. Councilkii markaa wuxuu sameeyey kiradii uu kuu sii baday, uu kaasii bixinayay, iska sii bixinaysa councilku. Waxay noqotay ilmihii wuxuu gaaray 9 bilood inuu guriga fadhiyo, bilaa shaqo yahay ama bilaa iskool yahay. Adna umaad sheegin councilkii. Councilkii hadhow buu soo ogaaday, wuxuu ku yidhi, "Inankaagii hebel ama inantaadii, gabadhaadii hebel meeday?" Saa tiri, "Gurigay fadhiyaan, waxba ma qabtaan." Councilku wuxuu yidhi, from maalintii ay iskoolka ka baxday amba uu ka baxay, change of circumstances baa ku dhacay, nooma soo sheegin. Therefore intaas 9-kaa bilood amba kasoo qaad 6 bilood baa kasoo qaad, waa 26 week. 26-ka week 120 gine ayaan kaa bixinaynay week kastaba. Hada cad soo maaha? 120-kaa gine waa inaad noo soo celisa. Kaa waxaa loo bixiya overpayment. Hadal cad soo maaha? Waa overpayment. Okay, Overpaymentkii ayaad markaasi bilowday inaad bixisid, waad u celisa, waad siisa, amba benefitkii ay ku siinayeen ayay ayagu ka goosteen. Waxay kusoo dallaceen, kasoo qaad lixdaa 2,000 oo gene bay kusoo dallaceen. 2-daa kun oo gene kusoo dallaceen, bil kastaba 120-kii ay kaa bixinayeen waxay u goosteen 30 gene. 30-kii gene waxay ku kabayaan labadii kun lacagtii lagu soo dallacay ya oo 6-dii bilood ya ayaa lagu kabaya. Maxaa halkaa kasoo dhashay? Halka waxaa kasoo baxay inuu ninkii housingkii xaggan kuu fadhiyey ee kulahaa anigu waxaan kaa doonaya 120 gine weekii oo housing benefitku ay kaa bixinayeen. Sometime waa housing, waa councilka laftiisa, amba wuxuu noqon karaa housing associationkii. Wuxuu ku leeyahay 120-kaygii ma soo siine, aade 30 baa ka maqan. Isaguna wuu ku aamusay 6 bilood ayuu ku aamusay. 6-daa bilood house waxay ku noqotay lacagtii 30-kii gene ee kaa maqnaa, halkaasi waxay kaa soo baxay 900 oo gene. Adigu waxba ma bixisid, overpaymentna lacag kuma darin, kuwana lacag bay kugu yeesheen. Hadhow baad markaasi tanna way sii badatay, 2,000 bay gashay, tanna way sii yar degtay, 1,000 bay noqotay. Adigu waad yaabaysa, waad soo ordaysa, waxaad oranaysaa "Lacag bay kuwana iga doonayaan, kuwana lacag bay iga doonayaan." Laakiin qaladkii wuxuu ahaaba markii lagu yiri adiga soo kab lacagtii u dhexeysay overpaymentka oo yiri councilka kuma siinayno, waxay ahayd inaad adigu tidhaahid aniga ayaa gartay qaladkayga oo waan fahmay qaladkayga, marka waxaan sameynayaa overpaymentkii aad ku lahaydin council oo heedhe kiradaydii aiga goonina, anaa idin siinaya lacag idaa. Marka ayagii baad siinaysaa. Marka ayagu 120-kii kuwii way u wadayaan, adiguna ayagii baad siinaysaa. Laakiin dadka badankoogu taa ma sameeyaan. So councilka benefitkaagii buu ka goosanaya, kuwaasna lacag yar buu siinaya, kuwaasna lacag baa kugu soo dallacay, kuwana wali lacag bay kaa doonayaan. Adigii lacagta waxay kugu noqotay 3,000 oo gene. 3-dii kun oo gene laba warqadood baa kusoo dhacay. Housing overpayment mid baa ka socda, ayaga waa easy weeyaan, waa markasta lala tacaamuli kara. Laakiin ka khatarsan waxaa rent arrears. Rent arrears, councilka laftiisu hadduu guriga leeyahay wuxuu kugu dallaci karaa hadday 3,000 4,000 noqoto inuu yidhaaho seeking possession, maxkamadda inuu tegi karo councilku, uu kaa soo qaadani karo gurigaagaasi ya. Marka dadkan wuxuu ku yidhaha mar kastaba lacagihiina ilaaliya. Waxaad sameynaysaan, councilkii baad u tegaysaan, waxaad siinaysaan lacagtii laidinka doonayay, waad u celinaysaan overpaymentkii, waad bixinaysaan. Qoladii housing associationkana amba councilkii gurigoogii waxa weeyaan ayagana waad kabaysaa lacagtii 30-kii gene ee ka maqnaa ayaad siinaysa oo waad u buuxinaysaa si aynay lacag inay ayagu maxkamad kuu geysan, especially ayaga kuwan la yiraaho guriga kaa kare guriga leh, housing association ha noqdaan, council ha noqdaan, private ha noqdaan. Kuwa dadka degan social housing umuruhu way yar fudud yihiin because kiradoodu waxa weeyaan lacag yaroo la manage gareyni karo. Hadday iswaalwaasho dee wax yaroo bay noqotaa, ilaa dee 5 sano lacag lagu lahaa maahane, laakiin badankii waa la manage gareyni karaa. Kuwa dhibku ka yimaada waxaan dadka privateka degan. Privatekii waxa weeyaan halka qofkani 30 gine iyo 60 gine aan u kala xisaabinayay, privateka dadka degan lacagta differenceku waxa weeyaan way weynaataa, because markuu ilmahaagii iskoolkii tegi waayey oo councilkii lacagta kaa bixinayay, qiimahu councilku marka imka kaa doonaya si uu kabo waxa weeyaan way ka badnaanaysaa. Laga yaaba inuu ku yiraahdo 250 soo bixi. There's a difference. Ilmahaagii shaquu galay imaad sheegin, adaa shaqo galay imaad sheegin. Marka intii aan kaa bixinayay lacagtaasi oonad adigu ii sheegin, qaladkoo dhan waxa weeyaan oon haddaad maalintii ugu horreysay telefon u diri lahayd, oran lahayd "Hallo, arrintu waa sidaas iyo sidaasi weeyaan, ilmahaygii baa shaqo isku galay, benefitkii sidaas ula socda, imsaan adiga iga doonaysaan?" Dhibkaas ma iman lahayn. Kuwa private tenantka degan hadaba dhibkooga keliya ugu weyn waxa weeyaan lacagta lagu yeesha waxa weeyaan waa markaaba waxay gashaa 3,000, 4,000, 5,000. Qaar baan la shaqeeyey 12,000, 45, 15,000, wallahi dhowr iyo 20,000 bay qaar xitaa noqdeen. Waayo intii la isjiidanayey soo bixi, kuwana may soo bixin halkan, markaasaa la geenayay qofkii Maxaa la yiraahaa, qofkii baa la geysanaya maxkamad. Marka seeking possession baa lagu sameynaya, gurigii baa laga burinaya, qofkaasi technically homeless buu noqonaya. Homeless haddaad noqotidna, dhibkaaga wuxuu noqonaya hadhowto inaad guri kale sidaad u karaysatid adoo recordkooga xun yahay way adkaanaysaa. Foomamka councilka kusoo siinayo maanta markaad doonaysid aqal, tick baa lagu oranaya. Waan buuxiyey foomam, dadku waan u buuxiyey, anigu waan arkay. Tick baa lagu oranaya: have you ever in guri ma lagaa saaray beri hore? Have you ever guri maxkamad ma laku geeyey? Yani waxyaalahaas oo kale la weydiinaya, oo hadday previously berigii hore soo martay dhib sidaasoo kale aad ka bixi kari weyday, aniga maxaa ogeysiiyey inaan marka haddaan guri ku siinayo inaynay dhibkii ku dhici karin? Marka waa arrin communitygeyga saameynaysa weeyaan. Anigana mataqaana weligii dhalinyartan la shaqeyn jiray, waalidiintan la shaqeyn jiray. Ma doonayo family Soomaaliya, qoys Soomaaliya homeless noqda ama dulsaar dad kale ku noqda. Ma fiicna, caruurta ma fiicna, faamiliyada ma fiicna, hooyooyinku ma fiicna. Stresskeyga way badan yihiin, dadka kale dulsaarka lagu noqonayo way ku badan tahay arrintaasi. Marka waxa fiican inaan anagu kolkii horeba iska ilaalino oo aanan dhibkaasoo kale aanan ku dhicin, insha Allah. So hopefully, insha Allah, videogaasi waan idiin macneeyey oo waad fahamteen waxay rent arrears tahay iyo wuxuu overpaymentku yahay iyo sidaad uga kaaftoomi lahayd ood uga bixi lahayd arrintaasi. Please, videogani waxaan video community Soomaalida across UK, meel kasta Ingiriiska ka degan yihiin, heere mar kastaba hawshaasi ay ku dhacdo ee bal please u gaarsiiya videodani si ay uga faa'iidaystaan oo insha Allah ay uga badbaadaan arrimahaasi. Jazaakum Allah khayran. Waa Macalin Maxamed weeyaan, Ilays Network. Kusoo dhowaada.